Haddii ay dhacdo sidii hore ay u dhacday dowladdii hore, adiguna markhaati aad ka ahayd oo musharaxaad ahayd oo goobjoogaad ahayd, waan waxba lagaaga sheegaynin. Haddii shaksi ay soo sharaxdo dowladda federaalka oo ayada ay wadato oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay doonayso inuu kursigiisa ka aramiyo, ka mucaarad ahaan maxaa idinka arrintaasi idinka qorshaysan oo intaad isu tagteen ma ka tashateen oo ma ka hadasheen?
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaa waaye horta wax la gaarin waaye, lama gaarin, waxaan la gaarin waaye, laakiin waxaan kuu sheegaa runtaa waaye. Bini aadamka waxaa la yidhahdaa adults learn by experience.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan iyo si kastoo aad noo maqlaysaanba, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo maanta aan la yeelanay mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu magaca dheer markii loo fiiriyo siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaana ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Siyaasigan wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta xilligan uga cadcad inay ku guulaystaan kursiga ugu sarreeya ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed laga aramiyaa, inta badanna saameyn ku leh qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo saleynta xilligan ay tahay. Siyaasigan waxaa lagu magacaabaa Doctor Ibraahim Macalin Nuurow. Doctore, marka ugu horreyso kusoo dhawow, waxaadna noo sheegtaa Ibraahim cidda uu yahay adigoo noo soo koobaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa ali Muxamadin wasaxbi wasalim. Runtii eed iyadaan mahadsanta wariye. Maybu ahaa haka dhoobo TV-ga ada si gaar aya kinka mahadnagay, walin ang mahadnagay guud ahaan bahda TV-ga, madaxda iyo maamulka dhammaantiin. Eed iyo eed yaa anka mahadsantiin fursadun oo qiimaha leh oo isin siideen. Tan kale, Ibrahim Maalnurow yalyare magacay. Waxaan ku dhashay magaalada Baydhabo, ku barbaaray, waxbarashadii ugu badan meesha ku qaatay. Marka nin oo heerka jaamacadda dhinaca oo maxay ahayd oo caafimaadka aad usoo bartay oo muddo badanna ka shaqeeyaan ahay. Haddana waxaan hadda diyaariyey oo gebagebe ii maraayo master oo dhinaca sharciga oo ah maamulka iyo dowladnimada, arrimahaas ayaan hadda gebagebe ii maraayo. Marka runtii qofkaasaan ahay qof soo shaqeeyey oo maxay ahayd oo arrimo badan ka soo shaqeeyey, hadday ahaan lahayd nabadeynta, haddii ay ahaan lahayd arrimaha kale ee bulshada, hadday ahaan lahayd arrimaha samafalka. Nin muddo dheer ka soo shaqeeyey oo 20 iyo dhowr sano ka soo shaqeeyaan ahay, oo dadka reer Koonfur Galbeed si gaar ah aad ay u yaqaanaan. Soomaaliya oo dhan ayaan ka soo shaqeeyay, laakiin Koonfur Galbeed si gaar ah ayaan macnaha saldhigayga uu ahaa ee aad iyo aad uga soo shaqeeyay. Dad oo qof oo aad loo yaqaano oo deegaanadan looga yaqaanaan ahay oo wax badan oo wanaagsan deegaanadan kusoo kordhiyey, wixii jiraynu maxay ahayd ka shaqeeyay, waxyaabo aan markaas jirin kusoo kordhiyay oo wanaagsan oo dadka anfacay oo ilaa hadda anfacay oo maxay ahayd naafacooda iyo faa'iidadooda ay muuqato. Marka qofkaasaan ahay. Magaaladii Baydhabo aan deganahay, Muqdishona waa deganahay, laakiin deegaankayga oo asalka Baydhabo waaye. Marka ninkaasaan ahay. Waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay marka ugu horreyso sida codsigan aad nooga ajiibtay waraysi maanta inaan kula yeelano. Waan ku faraxsannahay, baxda ka warbaahin ahaan aadan kuu soo dhaweynaynaa. Bal waxaad iiga warantaa heshiiskii dhowaan lagu gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, adigii madashaadana qayb aad ka aheedeen. Bal heshiiskaasi ma dhaqan galay mise waa uu fashilmay? Hadduuse fashilmana, ma dhankiina mise waa dhanka maamulka xilligan uu laylinayo madaxweyne Cabdicasiis?
Runtii heshiiskaas wuxuu ahaa heshiis aad muhiim u ah oo aad u wanaagsan. Heshiis wuxuu ahaa ummadda reer Koonfur Galbeed ay aad u soo dhoweeyeen, aad ugu farxeen, aad u anfacay. Heshiis wuxuu ahaa naf badan oo reer Koonfur Galbeed ah sabab u noqday inay badbaado, oo reer Koonfur Galbeed dadkii markaas dhibaatada kala tabanayay oo xaaladooda aad u xumeed ay ku kala badbaadeen. Heshiis maslaxa ah oo wanaagsan oo dowladda federaalkana ay garwadeen ka ahayd, oo gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur ay garwadeen ka ahaayeen, oo dad badan oo kale oo dowladdana qayb ka qaateen yuu ahaa. Iyagana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, Ilaahayna inuu khayr badan ka siin doono aan rajaynaa. Marka heshiis wuxuu ahaa aad u muhiimsan oo faa'iido badan u lahaa reer Koonfur Galbeed oo ay ku faa'iideen, maxaa yeelay dad walaala ah oo isdilayay oo arrintooda taagneed in laisdilo, horena lasu dilay oo haddana taagneed in laisdilo, wuxuu ahaa heshiiskii lagu maslaxaabay oo lagu maxay ato xallismay oo dadka macnaa dareenkii oo colaadda watay uu degay oo dareen nabadeed Dareen walaaltinimo oo u bedelay dareenkii colaad ahaa dareen tartan iyo is-ogolaasho dareen ah. Marka heshiis aad u wanaagsan uu ahaa, dadku waa u riyaaqeen, wuuna dhaqangalay runtii, si fiican uu u dhaqangalay, laakiin cillado waa iska jiraan. Marka sidiisa kale, laakiin si fiican oo wanaagsan uu u dhaqangalay. Waa taa hadda arkaysid oo aniga naftirkeyga aan kaala hadlay magaaladii Baydhabo. Markii hore wixii taagnaa waa ogtahay, Baydhabo ma imaan kartaan iyo ma imaan kartid iyo waa imaana iyo waan joogaa, kan joogana ma hadli kartid, saasay taagneed. Marka maanta alxamdulilah, Ilaahay madiis waa heshiinay, Ilaahay mahadle. Heshiiskii annaga heshiiskii sidaan u heshiinaa u aqoonsannahay. Waxaan lagu heshiiyey in wax walba lagu kala baxo tartan iyo maxay ahayto dadka soo jiidashadooda shacabka in lagu kala baxo. Marka sidaasaa macnaha heshiiskaas heshiis faa'iido waa, laakiin cillado waa iska jiraan. Cilladaha jirana dhanka oo dowladda Koonfur Galbeed dadka hogaaminaya xaggooda iyo waxyaaba cilladaha oo iska waa jiraan oo soo noqnoqda waa iska jiraan.
Haddii aad dib aan u fiirino dhinaca heshiiska, qodobo gaar ah oo hadda xiise leh oo weli aana dhaqan gelin isleedahay way jiraan?
Runtii ani horta intaan hadda xusuusto guud ahaan heshiisku wuu dhaqan galay. Waxyaabaha lagu heshiiyey waxay ahayd inaan xoog lisu sheeganin oo dhaqdhaqaaqa dadka ay hor u ahaadaan, hadalka iyo fikirkooda cabirkiisa inay hor u ahaadaan, in maxay ahayto dadka siyaasiyiinta saas oo kale arrimahooda siyaasadda ay hor u ahaadaan. Guud ahaan heshiiska wuu dhaqan galay oo sidii lagu heshiiyey wuu u dhaqan galay. Laakiin ma ogtahay markii wax hool la qabto waxyaabaa iska imaan karo, waxbaa soo noqon karo, ciladooyina iska imaan karo. Marka ciladaha jiro, ciladahaas yaa waxaa la rabaa marka in ciladahaas la xalliyo. Marka ciladaha jiran waxaa ka mid ah, waxaa lagu heshiiyey in dadka hor ay u yihiin oo aragtida hor u yihiin, dhaqdhaqaaqooda hor u yihiin. Tiya waxaa dhacday in maamulka hadda uu dad maxay ahaato ay ka shaqeeyaan maamulka, macnaha waxyaaba ay ka mid tahay in maadaama la yidhi xildhibaanada soo socda waxaa soo xuli doona oday dhaqameedyo, in ay dhacdo in maxay ahaato
Haween kale dib loo
in la sameeyo, macnaha in laisku dayo in odayaal dhaqameed loo sameeyo dadka oo qabaa'ilada. Marka xogoo tartan oo oday dhaqameed sameys ah yaa bilowday beelihii dhexdooda, laakiin u badan ay macnaha ka imaanayso arrintaas dhinaca maamulka ay ka imaanayso.
beelihii dhacdo inay isku
Marka iyo waxaa kaloo jirto oo dhawaanahan soo gaaraysa cabashooyin bulshada ay tabanayaan, ay ka mid tahay tan aan kuu sheegayo oo in oday dhaqameed la sameeyo oo dhinaca maamulka laga soo riixayo, iyo in maxay ahayto tusaale ahaan qabaa'ilo waxaan aragnay oo annagaba tabashadoodna soo gaartay, adigana midyahana aan ka aragnay in ay leeyihiin dhul annaga aan leenahay dowlad si xooga ku qaadanaysa. Aniga dhulka ma arkin kuu yahayna ma ogi, dhul dowlad leedahay waa la sheegay, laakiin inuu kii dowlad yahay in kale iyo xaalkii siduu yahay ani ma sheegi kari. Laakiin waxaan arkaya xataa qoraallo adag in lasoo saaray, maxay ahayto midiyaha warar badan lasu marsiiyey. Marka arrimahaas oo qabaa'iladii kala tabanayan waa aragnay. Waxaa kaloo jirto in ani naftirkeeda jamiic hadda aan soo dhaafnay nin askari ah oo daraawiishta askarta Koonfur Galbeed ka mid ah in ani ii yimid oo wiilkayga ah oo aan adeer waa ani soo barbaariyay, askarinimadiisba ani aan sabab u ahaa, oo nin daacad ah oo nadiif ah oo hadda hataa aan ahayn nin dadka daraagis isticmaal ahayn, in maxay ahto loo handaday oo la xiray oo la yidhi maxaa adeerkaa ugu tagtay ninkaas ka harsoo kuma dhihin. Marka dhacdooyin saas oo kale ah yaa jiro oo soo badanayo. Marka ciladahaas waa iska jiraan, laakiin guud ahaan heshiisku u dhaqan galay. Ciladahaas marka maamulka waxaa laga rabaa, madaxweyne Cabdilcasiis uu hormuud u yahay, in maxay ahaato waxaa la yidhahdaa balaayo waxay leedahay af la qabto daba la qabto ma laha, inaan intaan xaalad hadda gacanta ka bixin in arrimahaas wax laga qabto.
laba la qabto malaha in meesha la
Waxaan arkayay dadkii cabashay soo jeediyeen. Dadka waxay xaq u leeyihiin, dowladda ay ka mid yihiin, dowladda dowladooda waay, waxay xaq u leeyihiin wixii tabasha ay qabaan inay soo sheegtaan.
inay si xorriyad
Markay soo sheegtaan dowladda waxaa laga rabaa in waddo saxa ah oo dowladnimo ay u marto. Laakiin hadda waxaan arkayay dadkii tabashada soo sheegtay in maxay ahayto dad kale oo dowladda ka tirsan ay u jawaabayaan oo maxay ahayto hadalla ad adag midiyaha laisu marinayo. Marka arrintaas sax ilamaan ani dowladdu waxaan usoo jeedina oo walaalkii Cabdilcasiis uu hogaaminayo in maxay ahayto dadka xaq ay u leeyihin inay wax soo tabtaan, ama sax ha ahaato ama qalad ha ahaato. Dowladdu waxaa laga rabaa tid by tod ama mindi mindi ku taag inaysan arrintu noqonin. Iyaga dowladdii way xukunkiya iyaga ku fadhiya in la dhaliilo xaqa loogu leeyahay, laakiin in iyaga dhankoodana dad kaloo dowladdii ka mid ah ay u jawaabaan oo handadaad iyo arrinta ay gaarto xoogo foolxuma ila tahay.
ay soo jawaabaan dadka.
Ani marka tale iga tahay xukunkii idinkaa ku fadhiyo, Dadkana waa dadkii aa xukumayseen waaye, fursadda idinka haysto.
Baasha dhankiina
Marka waddo sax ah oo dowladnimo ah loo maro arrintaas, saasaan dhihi lahaa. Tabashooyinkan kale oo ani aan sheegayna in wax laga qabtaa loo baahan yahay. Dadkii arrimahaas samaynayo oo qaladkaas samaynayo waxaa waaye hadday islahaayeen dowladdaana taageersantihiinna, dowladdan xoojinaysaanna, ma xoojinayo, dowladdii burburinayo. Maxaa yeelay dadkii dowladda ku kicinayo. Nin askari ah oo naftiis u huray dowladnimada haddii la yidhahdo maxaad adeerkaa ugu tagtay, waalidkaa maxaa ugu tagtay, ninkaas ka harsoo kuma dhin haddii la yidhahdo, arrin foolxun waaye.
waalidka uma tegi kartid
Marka arrintaas waxaan adkaynaa in arrimahaas dowladda wixii hadda dhacayna wax ka qabato, hadda kadibna aanan dhicin.
Madasha inta badan waxay qayb ka ahayd dadkii xaliyey dhibaatooyinkii dhawaanahanba deegaanada ka jiray oo xalinteedaba qayb ka ahayd oo garabna la ahayd dowladda federaalka Soomaaliya, fikir iyo talo intaba garab ku siinay. Bal ka madal ahaan markaad fiiriso xilligan, maxaa idinka idin qorshaysan oo aad hiigsanaysaan, mise waxaad idinka hiigsanaysaan media kama caddaynaysaan?
Maya, annaga horta waxaan hiigsanaynaa oo aan hiigsigeeni yahay, ama madasha samata bixinta Koonfur Galbeed ha ahaato ama guud ahaan mucaaradka ha ahaadaan, annaga hiigsigeenu waxaa waaye waxaan hiigsanaynay oon ilaa haddana hiigsanaynaa waxay tahay in maxay ahaato horta dadka inay xur noqdaan oo fikirkooda ay xur u noqdaan, inay cabiraan, in dhaqdhaqaaqooda xur u noqdaan. Waana arrimo dastuuri ah waay waxaan annaga hiigsanayn. Waxaan kaloo hiigsanaynay in doorasho xur iyo xalaal ah oo loo dhan yahay, loo siman yahay, oo tan madaxweyne ah in la helo iyo tan baarlamaanka ah in la helo. Marka markaas ka bacdi waxaa kaloo noola jirtay in isbeddel la helo. Annaga inta aan hiigsanaynay intaas waaye. Waxaan diidaynay in dadka lasu awood sheegto, doorashooyin musuq maasuq ah. Wixii hadda soo dhacay waan ognahay, intii hadda lasoo dhaafay. Marka in waxaasoo dhan aan dhicin oo laga gudbo oo doorasho xur iyo xalaal ah, dadka dhan u dhan yihiin, u siman yihiin, oo si nabad ah ku dhacay in la helo, iyo in maxay ahdo dadka xur noqdaan, aan laisku xadgudbin qofka xuquuqdiisa dastuuriga ah, midiisa gaarka ah midda guudba inaan lagu xadgudbin. Marka annaga intaasaa hiigsanayna. Marka qaarna waa la gaaray, hadda way fiican yihiin, ilaa hadda inay fiicnaan doonaan oo si wanaagsan kusii socon doonaan aan rajaynaan. Wixii cillado hadda jiran in la xallin doonaan rajaynaan, hadda ka bacda aan soo noqon doonin. Marka inta dhimanna waa doorashadii oo dadka dhan u dhan yihiin, u siman yihiin, si xur xalaala u dhacayso oo si nabada ku dhacayso. Intaasaa aan sugaynaa. Waana waa lagu ballamay oo waa lagu heshiiyey in xildhibaanadana sidii loo xuli lahaa, dadkii soo xuli lahaa, road map baa la samaystay, saa og tahay, oo madaxweyne Xasan Sheekh uu maxay ahayd goobjoog ka ahaa, gudoomiyaha baarlamaanka goobjoog ka ahaa, iyaga garwadeen ka ahaayeen. Marka road mapkaas in si saxa loo raaci doono, la ixtiraami doono, cid walba wixii Ilaahay calafkeeda ka dhigan ay ku qanci doonto, saasaan rajaynayna hadduu Ilahay yiraahdo.
Markaan labada dhinacan ka eego, dhinaca madasha iyo dhanka kale mucaaradka, ma jiraan wax qorsha oo idinka idin gaar ah oo hadda idin dhaqan galay ama hadda aad doonaysaan inaad dhaqan gelisaan?
Waa intaan hadda aniga kuu sheegay waaye. Annaga waxaan hadda noo dhaqan galay oo aan ku guulaysanay oo aan aaminsanahay inaan gaarnay wixii oo dhibaatooyin ahaa jiray in la xalliyo, oo sida hadda aan kuu sheegay oo awood isu sheegashadii ay ka mid tahay, ka mid ahayd xariggii sharci darrada ahaa, dhaqdhaqaaqii xorriyadda oo maxay xorriyadda dhaqdhaqaaqa dadkii dhaqdhaqaaqooda oo aan xur u ahayn, iyo hadalkii dadka oo aan fikirkooda cabiran karin, iyo dadkii oo aan shiri karin, intaasoo dhan horta waa gaarnay. Marka waxaa noo qorshaysan waxaa waaye intii lagu heshiiyey inta dhinneed sidii lagu gaari lahaa inaan xaqiijino, in aan ka shaqeyno, daba taagnaano sidii doorasho xur iyo xalaal ah oo tan madaxweynaha iyo xulistii xildhibaanada ah sidii ay ku dhici lahayd. Marka dhankaas hadda ciladaha jira aan kuu sheegaya ka mid ah oo dhinaca maamulka hadda ciladaha ka yimid oo maamulka Koonfur Galbeed, hogaanka Koonfur Galbeed, dowladda Koonfur Galbeed, ciladaha oo hadda ka yimid aan kuu sheegay oo ah in odayaal loo sameeyo qabaa'iladii, malaaq guud in qabaa'iladii loo sameeyo.
Beeshiiba marar laba qabiil
Beeshii wax aan ka tashanin, waxaan ku heshiinin, malaaq iyaga aan dooranin in loo abaabulo, la yidhahdo malaaqaana beeshaas dooratay, ama laba malaaq, macnaha beeshiina malaaq loo sameeyo, maamulkana beeshiina samaysato, dad ka mid ahaata hadday rabaan ha aadan ama iyaga dhan ha samaystaan.
ama laba
Marka dhibaato jirto waay, dhowr malaaq oo qabaa'ilada ah hadda oo maamulka uu soo macnaha abaabulay yaa waxaa la yidhi beeshaad dooratay, wixiina beesha ma dooranin, been waay, waa loo jeeda, dadka dhan waa u jeedaan. Sidii xildhibaanadii oo la samaynayo oo dadkaas soo doorteen la dhahay oo kale waay. Marka waxaan aragnay wasiiro oo la musuq maasuqayo oo beeshaas soo samaystay laleeyahay, madaxweynaha u keentay laleeyahay. Waxaan aragnay xildhibaano la samaynayo oo la leeyahay beeshaa soo dooratay, beeshiina ma dooranin.
Marka wixii siyaasad ahayn tan guudaa saas la samaynaya, annaga tiyaan la yaabaneen, tayaan see looga baxaan isleen. Hadda waxaa timid in oday dhaqameedkii malaaqii beesha ee maxay ahaato lasoo sameeyo, la yidhahdo beeshaa dooratay.
Malaaqi inay dowladda doorto.
Dowladda dad ka mid ah soo abaabulaan oo dowladda ay ka dambaysa, dad dowladda ay ka dambaysa in soo abaabulaan oo dowladda ay lug leedahay oo la yidhaahdo beeshaa dooratay. Marka arrin foolxun waaye. Ani hadda dagaal maaha waxa ani sheegayo, macnaha barbagandana maahan, wax run ah oo yaallo oo dadka dhan arkayaan waaye. Marka waxaan leeyahay cid hadda ani gooni aan u rabo oo ciddaasaa saxa, ciddaasaa qaldan aan leeyahay ma jirto, laakiin waxaan leeyahay, waxaan ku talinaa nimanka musuq maasuq waa ka daalnay. Dadkii siyaasiyiintii dhankooda musuq maasuq uga daalnay, xildhibaan iyo wasiir lasu sameyn waxaas haba ka soo daalnay. Marka waxaan dhihi lahaa Ilaahay ha laga cabsado. Annaga sababta aan u soomayna, salaad u dukanayna oo kacbada Ilaahay u aadayna, inaan Ilaahay ka cabsanayn waay. Ilaahay aan wax ka raadinayna. Marka Ilaahayna lama khiyaamayn karo. Waxaan dhibkaan musuq maasuq khasaare mahayna, faa'iido ma keenaaye. Dadka inta Ilaahay laga cabsado, dadka ha laga dhaafo dhibkaan oo malaaqyada oo xildhibaanada soo xulay loo hordegay. Xildhibaanka ani aan si aan u xusho, malaaq aan u sameeyo loo hordegay, Ilaahay ha laga cabsado, dhibaato kale keenaysaaye. Waana arrin aad u foolxun waaye, cabasho badan ay bulshadana ka qabaan.
Doctore, waa tahay, waxaan kusii guda jirnaa qaybihii dhexe ee barnaamijkii aan ku wareysanaynay doctoorka. Waayihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada ama saaxada siyaasadda ama goobaha warbaahinta ka muuqday inaad isu soo taagtay xilka ugu sarreeya ee kursiga laga aramiyo maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Bal arrintaasi maxaa ka jira?
Runtii horta waxaa waaye kursiga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, saa og tahay, 2018-kii aan usoo tartamay. Marka maadaama aan usoo tartamay, Ilaahay calafkayga kama dhigin. Culeysyo badan oo dhinaca dowladdii federaalka eed nooga yimidna waa jireen. Hadda marka lama gaarin hadda xilligii tartanka, xilligii lagu heshiiyey lama gaarin, xildhibaanadiiba lama xulin. Laakiin insha Allahu way u qorshaysan tahay haddii la gaaro waqtigaas oo Ilaahay ii ogolaado inaan isu sharxo oo aan u istaago, way i qorshaysan tahay. Laakiin hadda lama gaarino, weli waxaan sugaynaa road mapkii in macnaha sidii waqtigii lagu heshiiyey la gaaro hadduu Ilahay yidhahdo.
Bal haddii Ilaahay uu kuu qadaro aad noqoto qofkii ku guulaystay, bal maxaad bulshadaad u jeedin lahayd maanta aad u sheegi lahayd?
Bulshada waxaa waaye horta aniga haddii Ilaahay iigu guuleeyo, Ilaahay yidhaahdo, wax aan la gaarin waaye, laakiin qorshahayga inaan wax uga sheego waa iska sax waaye. Hadduu Ilahay yidhahdo, waxaan rabaa oo ii qorshaysan horta inaan dhiso dowlad loo dhan yahay oo dadka isla leeyihiin, isla markaasna ku shaqaynaysa nidaamka dawliga iyo wixii lagu heshiiyey. Marka dowlad oo sharcigii iyo nidaamkii iyo wixii lagu heshiiyey ku shaqaynaysa yaa rabaa hadduu Ilahay yidhahdo inaan dhiso oo dowladdaas aan hogaaminayo ay saas noqoto. Waxaan kaloo rabaa hadduu Ilahay yidhaahdo in maxay ahaato Koonfur Galbeed ay nabad noqoto, in dadka Koonfur Galbeed si dhab ah walaalo u noqdaan, u heshiiyaan, dad isjecel walaalo ah, wixii siyaasad ahna oo lagu tartamo, aan lagu kala bixin awood, oo sidii jungle law wax la yidhahdaa jira, sharciga duurjoogta oo kale. Duurjoogta ma ogtahay xoogay ku kala baxaan, midba midkii xoog badan waay kaasaa talinaya waay. Oo dadka saas maahan, laakiin biniaadanka Ilaahayna saas ma ugu talagalin. Ilaahay biniaadanka markuu keenay shuruucuu kusoo dabadiray. Marka annaga in macnaha sidaas oo kale aan noqono oo dad maxay ahaato tartan iyo sharciga ku kala baxa inaan noqono oo dad walaalo ah, laakiin tartan iyo biniaadanka Ilaahay u soo abuuray in ra'yiga ay ku kala gedisnaadaan. Laakiin mar kasta waxa waaye markii lasu yimaado ama in la doodo ama la tartamo, markaas ra'yigii wanaagsan oo dadku u arkaan inuu u wanaagsan yahay inay qaataan. Marka saas oo kale inaan annaga tartanno oo wax walba tartan ku dhisnaadaan, oo dowladdana saas ay dadku ku hogaamiso, deegaanada Koonfur Galbeedna deegaan nabad ah uu noqdo, maxay ahayd magaalooyinka iyo degmooyinka iyo tuulooyinkana tuulooyin xur ay noqdaan, oo maxay ahayd isu socodkii oo furmo.
Haddii ay dhacdo sidii hore ay u dhacday dowladdii hore, adiguna markhaati aad ka ahayd oo musharaxaad ahayd oo goobjoogaad ahayd, waan waxba lagaaga sheegaynin, haddii shaksi ay soo sharaxdo dowladda federaalka oo ayada ay wadato oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay doonayso inuu kursigiisa ka aramiyo ka mucaarad ahaan, maxaa idinka arrintaasi idinka qorshaysan oo intaad isu tagteen ma ka tashateen oo ma ka hadasheen?
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaa waaye horta wax la gaarin waaye, lama gaarin, waxaan la gaarin waaye, laakiin waxaan kuu sheegaa runtaa waaye. Biniaadanka waxaa la yidhahdaa Adults learn by experience, oo micnaheeda tahay dadka waaweyn wixii lasoo maray wax ka bartaan. Waa su'aal macquul ah dadka inay isweydiiyaan, mar sidii hore le ama idinku dhacdaa, ilan way soo mareen, way ogyihiin, moogtahay. Marka waxaan rajaynaa horta inaysan saas dhicin oo sidaasoo kale inaan dhici doonin inaan rajaynaa. Dowladdii hore, hoggaankii hore iyo hoggaankanna waa kala gedisan yihiin. Ani aragtidayda hoggaankaana aad ila wadanisan oo nidaam iyo wax sax ah aad u jecel sida ani u aaminsanahay. Kii hore mucaarada ku ahaa, sababta ugu ahaana saasay ahayd. Marka ma u malaynayo in sidii hore oo kale ay dhacayso, ma u malaynayo. Hadday timaadana kolley go'aanka waxaa iska lahaanaya dadka deegaanada Koonfur Galbeed, in iyaga, ma ogtahay, dadka xildhibaanada noqonaya dad oo deegaanada Koonfur Galbeed u dhashay waaye oo ka yimid waaye oo dadka ka yimid dadka soo doorta inay noqon doonaan sida lagu heshiiyo, annagana aan aaminsanahay, aan rajaynayn. Marka go'aanka maadaama iyaga gacantooda uu ku jiro, ninkii dalkan iyo deegaankan iyo dadkan u roon, u wanaagsan, waxaan aaminsanahay hadduu Ilaah yidhaahdo inay qofkaas u doori doonaan oo aan sidii hore dhici doonin. Tanna aan ka rajaynayno inaan awood sheegashadii iyo wixii oo macnaheed oo dowladdii hore ay samaysay aanan samayn doonin, dadkeedana aan ahayn. Marka waxaan rajaynayaa inaan sidaas noqon doonin, si xur ah loo tartami doono, dadkan ay dooran doonaan qofkay u arkaan inuu munaasib yahay oo deegaankan iyo dadkan inuu hogaamiyo munaasib inay u dooran doonaan rajayna, insha Allah.
Siyaasiyiinta hadda mucaaradka ah oo maamulkan inta badan dhaliilsan, ma jiraan afkaaro ayaga u gaar ah oo ay ka midaysan yihiin si ay u noqdaan dad yacni si wada jir ah hadhow wax ku wada qabsan kara?
Ha, waxyaabo ay ku midaysan yihiin aa jira. Waxaaba ka mid ah waxyaabahan aan kuu sheegay. Horta doorasho hor iyo halaala in la helo oo xildhibaanada si hor iyo halaala in loo soo helo oo odayaasha u madax bannaanaadaan, faragelin aanan jirin. Iyo waxay kaloo ku midaysan yihiin in isbeddel la helo, hoggaan cusub in la helo oo hoggaan kale in la helo. Sidaas intaas arrimahaas ay ku midaysan yihiin.
Hadda inta badan labadan beri waxaa socotay in malaaq ka mid ah ama beel ka mid ah beeshiiba ay yeelato laba malaaq, siyaasaddana inay ama siyaasadda Koonfur Galbeedna hadhow ay weji kale ay u samayso, soo lagama yaabo?
Waa arrin foolxun waaye. Wixii hadda aan sheegayo waaye wax oo aad u foolxun oo dhibaato bulshada dhexdeeda ka abuuri kara waay. Waxaana tusaale ku ah tan hadda aan kuu sheegayay oo deegaankan Boonkay la yidhaahdo, deegaan ka mid ah, ani ku yahay mid ka saxdaa ma ogi, oo ay beel ka cabatay, odayaasheeda ka cawdeen, dad maamulka ka tirsanna ay u jawaabeen, weliba ay gaartay in lasu hanjabo, midiya hanjabaad in lasu mariyo, intaan aniga arkay. Marka arrin foolxun waaye. Arrintaasna waxaa bilaabay oo dhankiis ka imaatay dhanka maamulka, intaan ani ogahay. Marka haddii xataa dad kale ay laga yaabo la arka, xataa waxay ahayd in, maxay ahayd, maamulka si dowladnimo ah inay u wajahaan arrintaas. Ma ogtahay, dadka dadkaaga waay. Dowladda saddex shay ku kooban tahay dowladda sideeda: deegaan, dad iyo waxay ka kooban tahay sharci. Marka saddexdii dowladda waxay iyaga dowlad ku ahayd waay, dadka iyada dowlad u ah. Annaga dhan dowladdan ka mid nahay, ama siyaasi ha aado ama shacab ha aado, dowladdaas dowladdiis dowladdaas waay. Waxaa laga rabaa dowladda horta inay iyada xanaaqda maahan, inay iyada, maxay ahaydoo, bilowda maahan in dhibaato sidii ku dhici lahaa ha in macnaha ay iyada bilowda maahan. Iyada waxaa laga rabaa dowladda. Aniga waxaan tale iga tahay warka, ma ogtahay, waxaa la yidhahdaa xaqa qof kastoo uu afkiisa ka yimaado waa la qaataa. Dadka laakiin saas ma u badan. Dadka waxaa jiro, dad waxaa jiro oo qof iyaga ay xoogo wax ka dhexeeyaan hadduu wax sheego oo ay xaq yihiin inay iskaga tagaan, saas maahan. Ana marka dowladdu waxaan kula talinaa, wixii Ilaahay ku siiyaa la helaa, wax walbana Ilaahay xaggiisa ka qoran yihiin, nin walbana dadaalkiisa waay. In la dhaafo arrimahan oday samaynta ah, oday dhaqmeed, malaaq beesha oo ay dowlad magacaabayso ama ay dowlad soo abaabulayso, natiijo foolxun lay ka imaanayso, wax wanaaga kama imaanayan. Marka arrin fiican maahay arrintaas. Anigu waxaan dhihi lahaa dowladda dadkii tabasho soo sheegtana, dowladdu waxaa waajib ku ah in si dowladnimo ah arrintaas ay u wajahdo oo si akhyaarnimo ah u wajahdo. Ninka markuu mas'uul yahay oo dadka mas'uul yahay, waxaa laga rabaa inuu isaga dadka u jilcan yahay oo dadka markay soo xanaaqaan inuu isaga dejiyo, si tartiib ah hoose ula hadlo. Marka arrintaas waxaan leeyahay arrin hab dowladnimo oo walaaltinimo oo degan arrintaas loo wajaha. Oday sameyntana wixii hadda la sameeyey oo oday ah waxaa waaye dadka ha ka tashtaan, ha loo daayo in dadka si xur iyo xalaal ah oo madax bannaan leh Ay iyaga u samaystaan oo u doortaan odaygay rabaan malaaq uga dhigtaan. Intaasaan dhihi lahaa. Haddaan sidaas la yeelin ma lagu heshiinayo. Marka dhibaato intii hadda dhacday aa nugu filan, waayo aragnimo 30kii sana hadda lasoo dhaafay aa nugu filan, burburkii dhexdan intii aan soo marnay aa nugu filan. Aan marka waxaan dhihi lahaa ha laga shaqeeyo wanaag, walaaltinimada, nabadda iyo isla socoshada.
Aada u mahadsan tahay. Fariinta ugu dambaysa ee bulshada aad u reebaysid maanta, annagana aan kaa seef garayno, dhaxal aan kaaga dhigayno, hawadan aad u marsiinayso, tale iyo tusaale ay noo noqon doontaba dhammaanteen iyo inta kale muuqaalkan daawanaysa, bal maxay tahay?
Runtii aad iyo aad aa u mahadsan tahay idinkoo dhan, TV-ga aad ugu mahad celinaa. Aan fariintaydu waxaa ay ugu dambeyso reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay runtii dad wanaagsan waaye, dad dowladnimada jecel waaye. Marka fariintaydu waxaa waaye in marka ugu horeyso lagu dadaalo nabad iyo in lagu dadaalo wax walba oo nabaddaas ay ku jiri karto, in lagu dadaalo, in la iska ilaaliyo wax walbo keeni karo in dadka ay isku dhacaan, keeni karo in dhibaato ay dhacdo, keeni karo in nabaddan la waayo, in nabadda jirto la waayo, wixii jiro in la waayo, wixii keeni karo in la iska dhaafo. Midda labaad waxaa waaye in qof walba uu ku xisaabtamo tabartiisa iyo dadaalkiisa, inuu ku xisaabtamo oo xilka uu raadinayo, xilka noocu doon ha ahaadee, uu ku raadiyo si wanaagsan oo sharciga waafaqsan oo tartan ah inuu ku raadiyo, aan marna lagu raadinin xil oo dadka loo qabanayo oo deegaanka loo qabanayo, aan lagu raadinin awood iyo maxay aheeto musuq maasuq inaan lagu raadinin. In lagu dadaalo in xilka qofkii xil rabo, xil yar ha ahaado ama xil weyn ha ahaado, ama kan ugu yar malaaq ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado ama wasiir ha ama madaxweyne ha ahaado, qofkii rabo inuu ku raadiyo si nabad ah oo tartan ah oo xalaalnimo ah inuu ku raadiyo, oo afkaar inuu dadka ka gato oo ra'yigiisa uu ka gato, saas uu ku helo taageeradooda iyo niyaddooda inuu ku dadaalo. Waxaan kaloo dhihi lahaa guud ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed iyo odayaashooda iyo waxgaradkooda iyo aqoon-yahankooda guud ahaan, iyagana waxaan dhihi lahaa in iyaga ay ogaadaan masiirkooda inuu gacantooda ku jiro, in masiirkooda gacantooda uu ku jiro oo meeshii ay dhigaan uu dhigmayo. Haddii meesha wanaagsan ay masiirkooda dhigaan, mustaqbalkooda iyo dalkooda iyo deegaankoodana ay wanaagsanaan doonaan. Haddii meel xun ay dhigaanna, deegaankooda iyo mustaqbalkooda inuu xumaan doono. Marka waxaan dhihi lahaa wixii lasoo maray cashar nagu filan. Reer Koonfur Galbeedow, Ilaahay inta ka cabsano, annaga aan is-eedno wixii dhibaato oo nagu dhacay inaan sabab u ahayn, aanna ka barano cashar wanaagsan, hadda wixii soo socdo inaan ka faa'iidaysano oo aan uga faa'iidaysano in go'aankeena aan ku gaarno waddo sax ah iyo qof sax ah inaan masiirkeena u dhiibano, qofka aan ku aaminayn masiirkeena inaan xaqiijino inuu yahay qof u qalma inaan masiirkeena ku aamino. Marka taasaan dhihi lahaa, haddii annaga aana saas samaynin, wixii la soo maray iyo cashar nagu filan, weligeennana sidaanaan ku jirayna. Ilaahayna waxaa waaye sida annaga isyeelnuu naga dhigaa. Marka maadaama ay saas tahay, Ilaahayna sheegay wixii aad kasbataan, macnaha idinka wixii idinku dhaco wixii idinka aad kasbateen waaye, maadaama uu Ilaahay dhahay arrintaas si saxa loo wajaho. Wixii hadda ka dambeeya qofka annagana masiirkeena matalaya oo annagana hogaaminaya ama madax noo noqonaya aan ku xisaabtanno oo Ilaahay aan ka cabsano. Musuq maasuq inta meel iska dhigno iyo qof jeclays iyo arrimo gaara inta meel iska dhigno, qof aan qiimaynay, aan xaqiijinay inuu yahay qofkaan intaan annaga ognahay qof u qalmo inuu na hogaamiyo, qofkaas aan masiirkeena u dhiibano, aan masiirkeena meeshaas aan dhigno. Intaasaa aan kula talin lahaa waxgaradka iyo shacabka iyo odayaasha iyo dhammaan reer Koonfur Galbeed. Waxaan kaloo dhihi lahaa aan maamulka Koonfur Galbeed, dadka hadda hogaanka iyagana kula talin lahaa inay Ilaahay ka cabsadaan, dadka si saxa, waddo saxa ay ku hogaamin. Wixii lasoo maray waa lasoo maray, wixii hadda dhiman inay maxaa si wanaagsan oo Ilaahay raalli ku yahay, dadkana raalli ku yahay inay ku hogaamiyaan oo wanaag ku dadaalaan, dadkana ka ilaaliyaan in dhibaato dhexdooda ka dhacdo ama maamulka xaggiisa dhibaato ay ugu timaado. Intaasaan dhihi lahaa. Saxaafaddana waxaan iyagana ku baraarujin lahaa, waa dadaalooyin aadayn u dadaaleen, in maxay aheeto ku dadaalaan mar kasta wixii wanaag ah inay dadka u soo tabiyaan, siday dadka mar kasta iskugu soo dhoweyn lahaadeen oona iskugu soo dhowaan lahaayeen inay ka shaqeeyaan oo ku dadaalaan. Horeyna waa u dadaalayeen, aadna waa u mahadsanyihiin, waana mahadsantahay adigan iyo TV-ga, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal, waxaasi intaasi aan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee maanta aan ku yeelanay magaalada Baydhabo, aan kula yeelanay Doctor Ibraahim Macalin Nuur oo inta badan si weyn ugu taqaana Soomaalida, gaar ahaan siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, nin inta badanna u.
Dunduleela arrimaha siyaasadda iyo bulshada inta badan ah. Halkaas ayaan kusoo gabgabaynaynaa. Toddobaadka dambe intaan hawada aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo hore sida quruxda badan ee aad nooga ajiibtay barnaamijkan iyo codsigan aad noogu filisay iyo sida quruxda badan ee barnaamijka toddobaadka maanta uu noogu soo dhammaaday. Aad waa
Adaa mudan, adaa mudan, aad iyo aad mudan.